Sideen ku bartay luuqadda Englishka?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Bil ka hor waxaan duubay video cinwaankiisu uu ahaa "Sideed ku baran kartaa luuqad kasta oo aad doonaysid?" Kadibna waxaa isoo gaaray fariimo badan. Fariimahaas waxay ahaayeen: "Ayub, adiga waxaad la hadlaysaa qof jooga waddan loogu hadlo luuqadda uu doonayo inuu barto, balse aniga ma joogo waddan loogu hadlo luuqadda aan rabo inaan barto. Tusaale ahaan, waxaan joogaa Soomaaliya, waxaana doonayaa inaan barto luuqadda Englishka. Maxaan sameeyaa? Waxaan joogaa waddan Carbeed, waxaana doonayaa inaan barto luuqadda Englishka. Saan ku baran karaa?" Haddaba aniga waxaan ku hadlaa oon akhriyaa oona qoraa laba luuqadood. Labadaas luuqadood waa English iyo Arabic. English waxaan ku bartay anigoo aan weligeyga tegin waddan loogu hadlo luuqadda Englishka. Af Carabigana waxaan ku bartay kadib markaan imid waddan loogu hadlo luuqadda Carabiga. Qababkii iyo tallaabooyinkii aan ku bartay luuqadda Carabiga waxaan ku sheegay videogii hore. Sideed ku baran kartaa luuqad kastoo aad doonaysid? Waxaan ku bartay kadib markii aan dadka dhex galay, wax walba oon u baahdo markaan kula hadlay af Carabi, kadib markii aan akhriyay buugaagta af Carabiga ku qoran. Jaamacadda waxaan ku qaadan jirnay buugaag af Carabiga ku qoran. Macadka waxaan ku qaadan jirnay sidoo kale, iskuulka, meel walba. Magaalada waxaa loogu hadlaa un af Carabi. Midaas ayaa ii fududeysay inaan si dhaqso ah ku barto luuqadda Carabiga, iyadoo intaasna ay dheer tahay akhris, wax akhris badan iyo koorsooyin iyo iskuulo aan qaatay. Balse sheekada sida aan ku bartay luuqadda Englishka way ka duwan tahay midaas. Haddaba haddii aad joogtay Soomaaliya oo aad doonayso inaad baratay luuqadda Englishka ama Carabiga, haddii aad ku nooshahay Mareykanka ama Yurub oona doonaysid inaad baratid luuqadda Carabiga ama luuqad kale oo aan waddankaasi loogu hadlin, haddaba videogan adiga ayaan kugu talagalay. Ii ogolo inaan kula wadaago tallaabooyinkii igu caawiyey inaan si fudud ku barto luuqadda Englishka, weliba anigoo aan weligeyga tegin waddan loogu hadlo luuqadda Englishka. Haddaba sideen ku bartay? Maxaa ii fududeeyey inaan luuqadda Englishka barto, weliba aan 5 sano jaamacad ku qaato oo aan kasoo baxo kuliyadda Language and Translation, kuliyadda luuqadaha iyo tarjumaadda, qeybta English Literature? Sideen ku awooday inaan 4 sano weliba macallin ahaa oo aan barayay ardayda luuqadda Englishka? Sideen ku awooday midaas? Tallaabooyinkii aan ku bartay ayaan kula wadaagayaa. Waxaan ku awooday toddobo tallaabo. Toddobo tallaabo ayaan ku awooday. Haddaba maxay yihiin toddobadan tallaabo? Tallaabada koowaad: doonis xooggan. Qofka laga helo doonis iyo rabitaan xooggan, ma jiraan wax joojin kara, ma jiraan wax celin kara. Haddaba rabitaanka iyo doonista waa aas-aaska aad ku baran kartid wax kastoo aad doonaysid. Ma jiro qof laga helo doonis iyo rabitaan qofkaas oo aanan ka dhaweyneynin oo aanan gaaraynin hadafkiisa. Waxaan ku noolaa magaalada Mandheera, meeshaas oo aan u tegay si aan u barto luuqadda Englishka. Subaxii waxaan aadi jiray iskuul, waxaana kasoo noqon jirnay 2da duhurkii. Guriga ayaan imaan jiray, kadibna markaan qadeeyo xoogaa ayaan nasan jiray. 5ta marka la gaarana waxaan aadi jiray magaalada Beled Xaawo. Maxaan u aadi jiray Beled Xaawo? Waxaan u aadi jiray iskuul kale oo aan asagana ku baranayay luuqadda Englishka. Iyadii oo aan la noolaa ma ogeyn, ilaa haddana ma oga inaan iskuulkaasi aadi jiray galab walba. Sababta aan u sheegi waayey waxay ahayd iima ogolaan lahayn haddaan u sheegi lahaa, waayo midaasi Waxay khatar gelinaysaa ammaankayga. Magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera, haddii aad og tahayba, waxaa u dhexeeya oo keliya xuduud yar. Meeshaasna waxaa fadhiista oo jooga oo ilaaliya ciidamada Kenyaatiga ah. Haddaba haddii aad soo gelayso, hadaad ka baxaysidba, way ku qabanayaan haddii aadan sharci haysanin. Haddaba midaasi aniga iima fiicna. Waxaan uga gudbi jiray waxay ahayd oo keliya da-deyda oo yareed. Saa darteed markay arkaan waxay dhihi jireen, "Orod, orod," way iska fasixi jireen. Balse haddana sidaas ay tahay, khatartu intaas oo keliya kuma ekayn ee mar walba Beled Xaawo waxaa ka dhici jiray dagaalo. Dagaaladaasna waxaa laga yaabaa anuu meesha ku maqan inuu dagaal dhaco, xuduudana la xiro, saan kusoo gelaya haddaba. Balse arrimahaas oo dhan aniga kama fikirin, mana fiirin jirin, sababtoo ah waxaan lahaa doonis iyo rabitaan aada u xoog badan. Muhiim maahan adiga hadda inaad nafsadaada khatar gelisid, balse waxaa muhiima oo keliya in lagaa helo rabitaan aada u xoogan. Tallaabada labaad, raadso iskuul. Iskuulka aan dhiganayay subaxii, haddana iskuul kale waxaan u qaatay waxay tahay si aan u barto luuqadda Ingiliishka. Adiga hadda ma joogtid waddan loogu hadlo luuqadaasi. Hadda waxaad u baahan tahay inaad maanta raadsatid iskuul. Iskuulka wuxuu kuu sahlayaa arrimo badan. Kow, adiga ma helaysid waddankan hadda aad ku nooshahay qof aad kula hadashid luuqadan, waayo dadkoo dhan kuma hadlaan luuqadan. Hadda waxaad u baahan tahay qof aad kula sheekaysatid, qof aad practice la samaysid, soo maaha? Qaabka ugu fiican ee aad sidaasi ku samayn kartidna waxay tahay inaad iskuul gashid. Iskuulka waxaa jooga dad adiga oo kale ah oo ayagana meeshaas u tegay inay bartaan luuqadda aad doonaysid. Haddaba ardaydaas ayaa practice la sameynaysaa, conversation ayaa la sameynaysaa. Aniga sababta aan u aaday iskuulka Beled Xaawo ku yaala waxay ahayd si aan iskuulkaasi privatekaasi aan u sameeyo practice badan, conversation badan. Iskuullada Kenya nidaamkoodu ma ahan in arday arday la isku istaago sida Soomaaliya oo kale oo conversation la wada qaato. Taas waxaad ku heli kartaa oo keliya inaad dhigatid private qaabkii Soomaaliya loogu dhigo. Kaasna wuxuu ahaa privateka ku yaalay magaalada Beled Xaawo. Midaas ayaana u kalifaysa inaan xaggaas aado, waayo waxaan u baahanahay practice badan inaan sameeyo. Waxaan u baahanahay inaan luuqadan ku hadlo in badan, inaan dad kula practice gareeyo, inaan dad kula hadlo, soo maahan? Qaabka keliya midaas ku awoodi karana waxay ahayd inaan raadsado iskuul u dhigaya qaabkii Soomaaliya oo kale. Midaas ayaan ahayd sababtaan u aaday Beled Xaawo. Adigana sidoo kale meeshaan kama helaysid, ma jiro qof aad la hadlaysid. Hadda waxaad u baahan tahay inaad iskuul isku soo qortid maanta, iskuulkaas oo aad practice badan ku samaysid oo aad ku hadashid oo aad helaysid arday adiga oo kale ah oo ayagana u tageen meesha inay bartaan luuqadda adiga aad doonaysid. Midda saddexaad, dadaal aada u badan. Kadib markaan ka imaado iskuulka oo aan guriga imaado aan qadeeyo, buuggaygaan soo qaadan jiray iyo dictionary la soo bixi jiray. Waxaan bilaabi jiray inaan wax qoro, cashirkii maanta aan soo qaatay inaan akhriyo. Ha u malaynin luuqadda inaad si fudud aad adigoo iska baashaala inaad baranaysid, balse waxay kaaga baahan tahay dadaal badan, naf hurid badan ayay kaaga baahan tahay. Haddaba waqtigaaga waa inaad gelisaa, waa inaad in badan akhrisaa, waa inaad in badan ku mashquulisaa nafsadaada oo dhan. Midaasna waxayna geynaysaa tallaabada afaraad, waxayna tahay waqtigaaga geli. Waqtigaaga oo dhan waa inaad gelisaa, waa inaad ka dhigataa nolol maalmeedkaaga, waa inaad ka dhigataa luuqadan midaad u doonaysid inaad si dhab ah u baratid. Ma ahan oo keliya wax adiga aad iska rabtid un, may. Waxaad u rabtaa inaad si dhab ah u baratid. Maadaama aad si dhab ah u rabtidna, waa inaad waqtigaaga oo dhan aada gelisaa. Waqtigaaga oo dhan waxaad u gelin kartaa inaad akhrisid in badan, inaad dhegaysatid in badan. Midaasna waxayna geynaysaa tallaabada shanaad, waxayna tahay dhegeysi badan. Dhegeysi waa inaad badisaa. Kadib markaan guriga imaado, waxaan soo gatay raadiyo. Wax kalena uma soo gadan, waxaan usoo gatay oo keliya si aan u dhageysto luuqadda Englishka. Waxaan saaran jiray idaacad walba oo af English ku hadasha, waxay noqotaba VOA ha noqoto, wax kasta waxay ahaataba, idaacad walba oo af English ku hadlaysa, mid Kenyaati ha noqoto, mid kale ahaato, ayaan iska dhegeysan jiray. Wax walba English aan maqlo waa iska saaran jiray. Muhiimadeedu waxay tahay inaan dhegeysto English. Haddaba waa inaad badisaa dhegeysiga.
Daawo telefishinka, ku shubo mobilkaaga. Dhegeysi badan ayaa jira oo internetka oo free ah oo aad kala soo degsan kartid. Soo dejiso haddaba casharadaasi, ku shubo mobilkaaga, dhegeyso mar walba marka aad socotid, markaad jikada ku jirtid oo wax karinaysid, mar walba markaad gaariga sugaysid wadada. Waa inaad mobilkaaga ku shubataa. Bedelkii waxyaabaha kale aan faa'iidada lahayn mobilkaaga kaaga buuxi lahaayeen, ka tirtir kuwaasi, ku bedelo waxyaabo qiimo leh oo nafsadaadana wax kusoo kordhinaya. Haddaba dhegeyso in badan, qorna in badan. Midaasna waxayna geynaysaa tallaabada lixaad, waxayna tahay samayso ereyo badan. Kadib markaan guriga imaado oo aan raadiyaha shito oo aan dhegeysto idaacadda, waxaan qoran jiray erey kastoo cusub oo aan maqlo. Waxaan soo qaadanaya dictionary-gayga iyo buug kale aan wax ku qorto. Buuggaas waxaa ugu talagalay oo keliya inaan ku samaysto ereyo vocabulary badan inaan ku qorto. Haddaba ilaa hadda buuggaasi waan hayaa, erayaashii aan ku qoran jiray markaan akhriyo ilaa hadda waan aad ayaan ugu farxaa. Haddaba waxaan soo qaadanayaa buuggaasi iyo dictionary agtayaan dhiganayaa, waan dhegeysanayaa. Muhiim maa inaad fahantid wax walba, ma fahmaysid, waayo luqadda hadda ayaad baranaysaa adiga, mana doonaysid inaad fahantid wax walba, balse muhiimaddu waxay tahay in dhegeysigaasi aad ku badinaysid in maskaxdaada ay la qabsato dhegeysigaasi. Waxaadna ku baranaysaa sidoo kale sida loogu dhawaaqo, pronunciationka saxda ah, waxyaabahaas oo dhan ayaad ku baranaysaa. Haddaba waan dhegeysanayaa, erey kastoo igu cusub waan qoranayaa. Kadib dictionary marka hadhow la gaaro, dictionary ayaan la soo baxayaa, ereygaasi macnihiis ayaan ku hor qoranayaa, waxa uu yahay, waxa laga wado, weliba jumlad ayaan gelinayaa. Haddana waan ku practice garaynaya, aniga ayaan practice ku sameynaya. Practicena waxaan u sameynayaa tallaabada toddobaad, kula hadal nafsadaada. Hadda erayaashii aad qoratay, waxyaabihii aad soo qaadatay oo dhan waxaad u baahan tahay inaad ku hadashid. Haddaba see uga hadlaysaa? Waxaad uga hadlaysaa waxay tahay in adiga nafsadaada la hadashid. Haa, nafsadaada la hadal. Waxaad ula hadli kartaa waxay tahay markaad seexatid, intaadan seexanin ka hor, intaad sariirta jiiftid, waxaad dib ugu celinaysaa maskaxdaada waxyaabihii aad maanta oo dhan aad qoraysay, erayaashii maanta oo dhan aad baratay, jumladihii maanta oo dhan aad sameynaysay. Dib ugu celi maskaxdaada, ku sameyso jumlado, maskaxdaada ku sameyso conversation adiga iskula hadlaysid. Kasoo qaad sidii adigoo qof kale la hadlaya, sidii adigoo arday kale la hadlaya, sidii adiga oo dukaan jooga wax ka iibsanaya. Iska soo qaad, samayso, ku hadal conversation saas ku samee maskaxdaada, isweydii adiga, isku jawaab laba qof adiga oo iska soo qaad. Qaabkaas ayaad ku baran kartaa. Run ahaantii mala yaaban tahay fikradda? Waa fikrad cajiib ah. Waan sameyn jiray aniga, ilaa hadda waan sameeya. Iskaba dhaaf luuqadda, hataa videoda aan duubo, muxaadarooyinka, maskaxdeeda ayaan ku sawirtaa, maskaxdeeda aan kula hadlo. Waxaan kasoo qaadaa sida anigoo hadda muxaadarad kusoo jeedinaya, maskaxdeeda sida anigoo dad hortaagan, maskaxdeeda aan kula hadlaa, khudbada maskaxdeeda ayaan kusoo jeediyaa marka hore, kadib ayaan kaamirada imaadaa. Hadda waa qaab aada iyo aada u wanaagsan oo aad practice badan ku sameyn kartid. Haddaba intaan waa toddobada tallaabo ee aan anigu ku bartay luuqadda Englishka. Marba haddii aan anigu awooday inaan ku barto luuqadda Englishka, adigana sidoo kale waxaad awoodaa inaad ku baratid luuqad kasta oo aad doonaysid. Ma haysaa fikrado kale oo dheeraad ah? Hoos inoogu sheeg meesha commentiga. Ma ka heshay videogan? Ku qabo like. Ma doonaysaa inaad noloshaada gebi ahaanba beddeshid oona bilowdid waxa aynu ugu yeerno nolol cusub? Haddaba mar walba nala soco, ha hilmaamin weligaaga. Ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى.